Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waxaynu bilaabi doonnaa manduumada loo yaqaano manduuma albayquuniya oo ku saabsan cilmiga loo yaqaano cilm mustalax alxadiid. Cilmigan cilm mustalax alxadiid magacyihiisa waxaa ka mida magacaas, waxaa ka mida magacyihiisa usuul alxadiid, waxaa ka mid ah cilmu alxadiidi riwaaya, cilmu alxadiidi diraaya. Magacyaha ugu caansan uu leeyahay oo culimmadu ay sheegeen waa saddexdaa magac: usuul alxadiid iyo cilmu alxadiidi diraaya iyo mustalaxu alxadiid. Intaba culimmadu waa yidhaahdeenoo waa ku itlaaqaan. Cumuuman cilmiga xadiidka marka laga warramayo waxay u qaybiyaan culimmadu laba qaybood: cilmu xadiid yacni diraaya oo mustalax xadiidka ay u jeedaan, iyo cilmulxadiid riwaaya oo marka ay u jeedaan yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidtiisii, yani markaasi wixii ku saabsan aqwaashiisii calayhi salaatu wasalaam iyo afcaashiisii, taqriiraadkiisii. Labaduba labadaa noocba cilmu alxadiid waa la isku yidhaahdaa. Waxay u sheegeen culimmadu fadaa'il yani markaasi cilmiga xadiidka iyo culamaa ulxadiid labaduba. Waxaa ku sugan cinda Axmed watirmidi min xadiidi Mucaawiya ibni Qura can abiihi, nabigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yazaalu unaasun min ummatii mansuuriin laa yaduruhum man khadalahum xataa taquuma asaaca. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu sheegay inaysan ka zuulayn ummad dad ka mida markaasi ummaddayda, inaysan ka zuulayn inay yihiin mansuuriin, kuwa markaa loo hiilinayo oo loo gargaarayo, mana yani dhibna u geysan mayo cidda garabkooda ka baxda oo aan u hiilin ilaa qiyaamuhu ka dhacayo. Dadkaas mansuuriinta ah oo xadiidku uu sheegayo, culimo fara badan waxay ku sheegeen inay yihiin ahlulxadiid, waana sida laga soo wariyey Imaamu Albukhaari raximah ullah, kadalika Axmed Ibnu Xanbal, Cali bnu Madiini, Cabdullahi ibnu Mubaarak. Waxay ku sheegeen xadiidkaasi dadka lagu sheegayo oo mansuuriinta inay yihiin ahlulxadiid. Sheekha la yidhaahdo Ibnuamiir wuxuu odhanayaa: laa rayba ana cilma alxadiidi min ashrafi alculuumi wa afdaliha. Waxaan shaki lahayn buu leeyahay cilmiga xadiidku inuu ka mid yahay culuumta kuwa ugu sharafta badan leh oo ugu fadli badan. Maxaa yeelay waa tiirka labaad ama rukniga labaad, yacni oo adilada yani markaasi tiirarka ay ku taagan tahay diintu waa tiirka labaad weeye, alkitaabu waasunna. Wuxuu odhanayaa marka yacni cidda jecel in la nashriyo cilmiga xadiidka waxaa weeyaan kullu saadiqin taqiyin, nin kasta oo runlow ah oo taqi ah. Cidda ka fogaanaysa cilmiga xadiidka waxaa weeyaan buu yidhi kullu munaafiqin shaqiyin, nin kastoo munaafiq ah oo shaqi ah ayaa ka dheeraada. Kadalika Abu Nasr ibnu Salaam wuxuu odhanayaa: laysa shayun ahqala cala ahli ilxaad wala abgada ilayhi min samaaci alxadiidi wa riwaayatihi wa isnaadih. Yacni ma uu jiro shay kaga culus dadka mulxidiinta ah ooy ka necab yihiin xadiidka Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam maqalkiisa, riwaayadiisa iyo isnaadkiisa. Culimo fara badan baa tilmaantay cilmigan yani ahmiyaddiisa iyo culamaa'u alxadiid qiimahooda iyo fadligooda. Wuxuu odhanayaa Abulfadl ibnu Taahir Almaqdasi: waxaad ogaataa ana alxadiida wa talabahu manduubun ilayh muhaabun saaxibuh Muhaabun saaxibuhu calayh wayargabu fiihi ashraafu annaas wayashadu fiihi alaghbiyaa'u aladnaas, ahluhu mansuuruun wa acdaa'uhu maqhuuruun, dakarahum allahu caza wajalla fii kitaabih. Yacni sheekhaas wuxuu leeyahay, waxaad ogaataa cilmiga xadiidka iyo markaa in la barto cilmiga xadiidku inuu yahay manduub, yacni mid markaa laisjeclaysiiyey. Cidda baranaysa waxay ka helaysaa thawaab iyo ajar. Waxaa jecel inay bartaan ashraafu nnaas, dadka kuwooda ashraafta ah oo markaasi sharafta iyo qiimaha u saaxiibka ah. Waxaana ka dheeraada oo ka zaahido, yacni markaasi aan ku dadaalin oo aan baran, dadka aqbiyada ah, bimacnaa caqligoodu uu liito. Wuxuu odhanayaa ahluhu mansuuruun, dadka ahlu xadiidka ah waa kuwa loo gargaarayo oo loo hiilinayo weeyaan. Oo xadiidka baa inoo tilmaamay, yani markaasi laa tazaalu aw laa yazaalu unaasun min ummati mansuuriin. Marka wuxuu hadalkaasu tilmaamaya, wuxuu leeyahay ahluhu mansuuruun, dadka ahluxadiidkaa kuwa loo nusreeyo weeyaan. Wa acdaa'uhu maqhuuruun, cadowga kuwa cadowga u ah xadiidka iyo ahlu xadiidkana waa kuwo markaa liito weeye oo la xaqiro. Marka culimmadu hadallo fara badan bay ka leeyihiin cilmiga xadiidka iyo qiimaha uu leeyahay. Lidaalika Alkhatiibu Albaqdaadi kitaab buu ka alifay uu ku magacaabay Sharafu Asxaabi Alxadiid, Sharafu Asxaabi Alxadiid uu ku magacaabay, oo mawduucaas uu ku faahfaahinayo, aahaar fara badan oo mawduuca ku saabsanna uu soo naqlinayo. Saan tilmaannay baa cilmiga waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: cilmu xadiid riwaaya iyo cilmu xadiid diraaya. Marka laga hadlayo cilmu xadiid riwaaya, waxa weeyaan waa cilmun yashtamilu cala naqli ma udiifa ila اnabiyi sala allahu calayh wasalam qawlan aw ficlan aw taqriiran. Cilmun yashtamilu cala naql ma udiifa ila اnabiyi sala allahu calayh wasalam qawlan aw ficlan aw taqriiran. Yacni waa cilmi koobsanaya in la naqliyo oo la soo raro wixii loo idaafeeyey oo loo tiiriyey Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa Nebi Maxamed loo tiirinaya ha noqdo calayhi salaatu wasalaam qowl ama ficil ama taqriir ha noqdo. Cilmu xadiid riwaaya kaasaa loo jeedaa. Dawinaadda la dawinay axaadiidta rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, yani markaasi waxay ahayd yani qarnigii koobaad, yani markaasi dhammaadkiisii, yani sanadkii hijriga markuu 100 ahaa ayaa la qoray. Sida Imaam Albukhaari uu ku sheegaya saxiixiisa, wuxuu odhanayaa: wa kataba Cumar ibnu Cabdilcasiis ilaa Abi Bakr ibnu Xasm. Cumar ibnu Cabdilcasiis oo khilaafadii muslimiinta markaa hayey, isagoo yani khaliifatu muslimiin ahaa, ayaa wuxuu yani markaasi warqad u diray ninka loo yaqaano Abubakr Ibnu Xazm, wuxuuna ku yidhi: undur maa kaana min xadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama faktubhu. Xadiidka Nebi Maxamed alayh salaam qor. Cilladana waa u sheego, wuxuu yidhi: fainii khiftu duruusa alcilmi wa dahaaba alculamaa. Waxaan ka cabsanayaa yacni cilmiga inuu baaba'o, culimmaduna marka ay dhintaan. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam cilmigu wuxuu ku zuulaa yacni culimmadu inay dhintaan. Ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min quluubi alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Cilmigu yani waxaa lagu qibdoodaa oo ku zuulaa inay culimmadii dhintaan xambaarsanaa. Xataa ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan. Markay culimmadii wada dhintaan, dadku markaa waxay yeelanayaan juhaal, kuwa wax magarad ah. Fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Marka isagoo arrinkaa ka cabsanaya ayuu Cumar bn Cabdilcasiis radia allahu canhu wuxuu amray Abubakar Ibnu Xazm inuu markaa qoro xadiidka Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Xaafid Ibnu Xajar raximah ullah wuxuu odhanayaa: yustafaadu minhu, waxaa laga faa'iidaysanaya hadalkaas, Ibtida'a tadwiin alxadiidi annabowi, xilligaas in la bilaabay qoraalka xadiidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa laga qaadanaya. Intaa wixii ka horraysay marka xadiidka sidee baa markaasi loo hayey oo loo dhowri jiray? Wuxuu yidhi wa kaanuu qabla dalika yactamiduuna cala alxifdi. Intaa waxay ka horraysay 100-kaa sano waxay ka horreeyey waxay ahaayeen kuwa ictimaadoo cuskada xifdigooda iyo maskaxdooda. Lidalika nebigu wuxuu reebay fii bacdi alaxaadiid in wax laga qoro. Fi bacd alaxaadiid wuxuu reebay in wax laga qoro. Culimadu waxay yidhahdeen wuxuu u reebay u diiday nebigu sal slam wuxuu doonaya saxaabadu inay ictimaadaan maskaxda iyo xifdigooda, leanna qofku hadduu wax qoro waxa uu qoray buu isku hallaynaya, laakiin hadduusan waxba qorin wixii markaa la sheegayo isku daya inuu qabto. Kadib wuxuu yidhi Xaafid ibnu Xajar falama khaafa Cumar bnu Cabdilcaziiz wa kaana calaa ra'si almi'a aluulaa, yani markuu ka cabsaday Cumar bnu Cabdilcaziiz yani cilmigii arrinkaas markuu ka cabsaday dahaaba alcilmi bimowti alculamaa, ra'aa ana fii tadwiinihi dabdan lahu wa ibqaa'an. Qoraalka la qorayo xadiidka in markaasi ay u noqonayso dhowrid la dhowrayo iyo dabdi ay u noqonayso. Marka tadwiinkiisu xilligaas ayuu ahaa cilmiga xadiidka oo ah cilmu xadiid riwaaya. Nooca labaad waxaa nidhi waa cilmu xadiid diraaya, waana midka hadda aan wax ka dhigan doonno insha Allah, mustalaxulxadiidna loo yaqaano. Mustalaxu alxadiid markay tacriifinayaan culimmadu tacriif caam ah, waxay ku tacriifinayaan mustalaxu alxadiid waa macrifatu alqawaacid alatii yutawasalu biha ila macrifati xaali alraawi waalmarwi. Waa sida Xaafid ibnu Xajar raximah llah uu ku sheegay yani annukat cala bni Salaax. Tacaariif kaloo way sheegeen, laakiin kana ugu waadixsan baad mooddaa macrifatu alqawaacid alatii yutawasalu biha ila macrifati xaali alraawi waalmarwi. Yacni waa in la barto qawaacid, qawaaciddaas oo lagu gaarayo in la barto raawiga, yacni cidda wax soo warinaysa iyo waxa la soo warinayo xaalkooda. Raawigu waa shakhsiga wax soo warinayey, marwiguna wixii la soo warinayey weeyaan. Cidda ugu horraysay wax ka qorta cilmiga mustalaxulxadiidka, sida Alxaafid ibnu Xajar uu ku sheegay kitaabkiisa Nushada ah awalkiisaba, wuxuu yidhi awalu kitaabin sunifa fi culuumi alxadiid fi ghaalibi aldanni huwa almuxadith alfaasil lirama Hurmusi. Kitaabkii ugu horreeyey oo laga qoro cilmiga mustalax alxadiid waa kitaabka loo yaqaano Almuxadith Alfaasil ou leeyahay yani sheekha la yidhahdo Arama Hurmusi. Way jireen wax ka horreeyey, yani markaasi musanafaad wax ka horreeyey way jireen, laakiin waxay leeyihin culimmadu waa ajmac maa jumica fii zamaanih, waxa la jamciyo la aruuriyo isagaa markaasi oo ugu markaa jaamicsanaa. Kadib culimmadii ka dambaysayna way ku tawasuceen oo markaasi yani markaasi waxyaalo fara badan bay sii tilmaameen. Waxyaalaha muhiimkaa oo ardaygu inuu ogaado ay muhiim tahay, meelo badan aynugu soo mari doono kitaabka, waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana alisnaad ama assanad. Isnaadku markay culimmadu sheegayaan waxay sheegaan laba macne ayaa alisnaadka loo isticmaalaa. Midda kood waxaa weeye xadiidkii in ciddii ku hadashay loo tiiriyo isagoo sanadkiisii wata, kaa waa la yidhaahdaa yani markaas isnaad, rafcu alxadiidi ilaa qaa'ilihi musnadan. Waxaa kaloo isnaadka lagu sheegaa silsilat alrijaali almuusila ila almatni, yacni ciddan xadiidka silsiladda raggan kala warinaya, fulaanun can fulaanin can fulaanin can fulaan, ilaa Nebi Maxamed laga gaaraya calayhi salaatu wassalaam, raggaa wax kala warinaya waxaa loo yaqaanaa ayaa isnaad la yidhaahdaa. Meelo badan baan ku arki doonnaa insha Allah iyadoo markaasi isnaadkaasi wax laga sheegayo. Marka labadaa macnoba culimmadu markaasi waa u isticmaalaan. Haddaan u soo gudubno kitaabkeennan, manduumadeennan, Mu'alifka iska leh magaciisu culimmadu waa isku khilaafsan yihiin. Laba magac ayay sheegeen. Culimmada qaarkood waxay sheegeen in la yidhaahdo Taaha. Culimmada qaarkoodna waxay sheegeen in la yidhaahdo Cumar. Laakiin kaa dambe in Cumar la yidhaahdo ayay markaasi culimmadu jasmiyeen qaarkood, oo waxay yidhaahdeen yacni khatu lmu'alif, manduumadan oo ku qoran khatu lmu'alif ayaa la arkay oo markaa ku qoran magacaas in magaciisa Cumar la yidhaahdo. Markuu u tarjamaynayey yani sheekha la yidhaahdo Zarakli kitaabkiisa Alaclaam, yani wuxuu yidhi Cumar aw Taaha ibnu Muxamed ibnu Fatuux Albayquuni caalimun bimusطalax alxadiid dimashqiyun shaafici ishtahara bimanduumatihi almacruufa bismihi albayquuniya fi lmusdalax. Intaasuu ka sheegay. Yani waa magaciisa Cumarna yani wuxuu geliyey aw uu geliyey Cumar aw Taaha, labaduba yani waa lagu sheegay, laakiin Cumarkaasay u badan yihiin oo markaa qaarkood ay jasmiyeen. Cumar ibnu Muxamed ibnu Fatuux Albayquuni. Waxaa la isweydiiyey marka Bayquunka loo nisbaynayo ayay culimada qaarkood yani isweydiiyeen meesha ay tahay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen yani Bayquunku waxa weeye qaryatun fii iqliimi Adarabijaan, meesha Adarabijaan la yidhaahdo qaryo ka mid ah weeye Bayquuntu. Adarabijaan hadda waxay ku taallaa waa shimaal gharb min Iiraan, meesha Iiraan la yidhaahdo yani markaasi koonfur galbeedkeeda weeyaan. Marka halkaas ayay culimmada qaarkood ku sheegeen. Sheekh la yidhaahdo Badruddiin Alxasani oo dhintay 1354-kii ayaa markaasi sidaa tilmaamay. Marka waxaa la isweydiiyey, waxaa loo nisbaynayaa Dimashqa, oo sida markaa Zarakli uu ku sheegaya aclaamkiisa wuxuu leeyahay addimashqi ashaafici. Adarbijaanna iyo Dimashqana markaasi waa kala fog yihiin. Waxay ku tawjiihiyeen culimmada qaarkood, waxaa suurtagala bay yidhaahdeen yani markaasi asalkiisu inuu ahaa Adarabijaan, laakiin uu markaa Dimashqa inuu degay. Asalkiisu inuu ahaa Adarabijaan, laakiin Dimashqa uu degay oo saa loogu nisbay Adimashqi, waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala bay yidhaahdeen aabbayaashiis ama awowayaashiis mid ka mida inuu degay halkaas oo sidaa markaasi loogu nisbaynayo, isagu laakiin min ahli Dimashqa uu ahaa. Labadaasba culimmadu markaasi way sheegeen. Tarjamo weyn ama tarjamo dheer lagama hayo yacni mu'alifka. Culimmada kitaabkiisa sharaxday way isku dayeen inay helaan tarjamo, laakiin wax fara badan kamaysan helin. Inahaasaa ugu badan inta laga hayo in madhabkiisu Shaafici uu ahaa, inuu min ahli Dimashqa uu ahaa. Yacni kutubta laga hayana kitaabkan manduumadan ayaa ugu caansan. Salafkuna kuma isdadaali jirin inay noqdaan dad mashhuuriin oo caan oo markaasi kuwo ku dadaala maysan ahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kama fii saxiixi Muslim min xadiid Sacad ibni Waqaas, Sacad baa wuxuu odhanayaa: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul ina Allaha yuxibu alcabda altaqiya alghaniya alkhafiya. Alla wuxuu jecel yahay addoonka taqiga ah oo markaasi haniga ah, bimacnaa haniyu nafsiga ah, naftiisu ay hodanka tahay oo tamaca uusan ku jirin, alkhafi qarsoon, kaasuu Ilahay jecel yahay. Marka salafku waxay ku dadaali jireen inaysan ismuujinin, xataa hadduu yahay caalim wuxuu ku dadaali jiray inuu noqdo cidaan la aqoon ayuu ku dadaali jiray. Marka sheekhuna wuxuu ka mid yahay raggaas aan la aqoonin laakiin ku caanbaxay manduumadiisan. Culimmaduna waxay leeyihiin yacni inuu ahaa nin mukhlis ah. Calaamaadka ama adilada tusinaysa waxaa ka mid ah sida Alla u barakeeyey manduumadiisa oo markaa ummaddu ay ugu intifaaceen. Daalika culimada mucaasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen saddex kitaab qofka ka bilaaba funuunta waa fahmaa bay yidhaahdeen.
Cilmu lmustalax qofka ka bilaaba Albayquuniya, cilmu alfaraa'idna ka bilaaba Alraxabiya, cilmu naxwana ka bilaaba Alajruumiya. Manduumadan waxay leedahay shuruuxaad oo culimmadu way sharxeen. Shuruuxaadka waxay isugu jiraan kuwo makhtuud ah oo aan la daabicin iyo kuwo markaa matbuuc ah. Kuwooda matbuuca ah waxaa ka mid a sharaxa uu leeyahay sheekh la Maxamed ibnu Cabdilbaaqi Azarqani Almaliki oo dhintay 1122kii hijriga dhintay ayaa ka mid ah culimmada sharaxday. Waxaa ka mid ah sharaxa uu leeyahay sheekh la yidhaahdo Maxamuud ibnu Muxamed ibnu Cabdidaa'im oo dhintay 1308dii hijriga. Waxaa la yidhahdaa Albahjat Alwadii'a sharxu matn Albayquuniya. Waxaa ka mid a sharaxa uu leeyahay sheekh la Cuthmaan ibnu Maki Azabidi oo dhintay 1330kii hijriga. Wuxuu bixiyey Alqalaa'id Alcambariya cala Almanduuma Albayquuniya, waana sharax aad u wanaagsan weeyaan, culimmadu ay ammaaneen, waana matbuuc weeyaan, Alqalaa'id Alcambariya cala Almanduuma Albayquuniya. Waxaa ka mida sharaxa uu leeyahay sheekh la yidhahdo Maxamed ibnu Khaliifa Annabhani Almaliki oo dhintay 1369kii hijriga. Wuxuu u bixiyey Annukhbat Annabhaniya bisharxi Almanduuma Albayquuniya. Waxaa ka mida yani shuraaxda kitaabka sharaxa uu leeyahay sheekh la yidhahdo Xasan ibnu Muxamed Almushaad oo dhintay 1399kii hijriga. Wuxuu ku magacaabay Altaqriiraat Asaniya fi sharxi Manduuma Albayquuniya, waana shuruxaadka ugu caansan buu ka mid yahay oo mutadaawalka ah. Waxaa ka mida sharaxa uu leeyahay Asheikh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, ku magacaabay Sharx Almanduuma Albayquuniya fi Mustalax Alxadiid, oo ayadna markaasi shuruxaadka mashhuurka ayay ka mid tahay. Waxaa ka mida sharaxa uu leeyahay sheekha la yihahdo Maxamed Amiin ibnu Cabdallah Alethiobi oo ku magacaabay Albakuura Aljaniya. Waa sheekha iskale Laamiyat Alafcaalka, yani Manaahil Rijaal, yani sharxu Manaahil Rijaal, sharxu Laamiyat Alafcaal sheekha iskale weeyaan. Manaahil Rijaal Maraadic Alatfaal bisharx Laamiyat Alafcaal sheekha iskale weeyaan, oo ka mid ah yani markaasi min culamaa'i Makka. Culamo fara badan oo mucaasiriin ayaa sharxay, ee uu ka mid yahay sharx haddaan hayo oo la yidhahdo Durar Annaqiya sharx Manduuma Albayquuniya uu leeyahay sheekh la yidhahdo Turki ibnu Musfir Alcabdiini. Waxaa ka mid ah Alfutuuxaat Alqayuumiya sharxi Manduumat Albayquuniya uu leeyahay Abu Mucaad Alyaafici, iyo shuruuxaad kaloo fara badan oo mucaasiriintu ay leeyihiin ayaa ka mid ah. Intaasi wax ku saabsan weeyaan yani markaasi manduumada yani shuruuxaadkeeda. Kuwa makhtuuda ka mid ah oo iyaguna aan yarayn oo weli aan la daabicin. Haddii aan guda galno manduumadeenna iyo kitaabka, qaala annaadimu raximah allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u bilxamdi musalliyan cala Muxamadin khayri nabiyin ursila, wadii min aqsaami alxadiidi ciddah, wa kullu waaxidin ataa waxaddah, awaluha asaxiixu wahuwa ma اtasal isnaaduhu walam yushada aw yucal, yarwiihi cadlun daabitun can milihi muctamadun fii dabdihi wa naqlihi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u waan bilaabayaa, ay nadmii haada, nadmigaygan iyo tixdaydan waxaan ku bilaabayaa bilxamdi, mahad baan ku bilaabayaa Ilaahay aan mahadinayo, musalliyan xaalaan ahay mid yani ammaanaya, calaa Muxammadin, Muxammed ayaan ammaanayaa, khayri nebiyin waxaan ammaanayaa, khayri nebiyin, nebi kii ugu khayr badnaa baan ammaanayaa, nebigaasoo ursila la diray. Wuxuu ka bilaabay sheekhu sida markaasi dabcadu ay u badan yihiin, bisinka ayuu ka bilaabay mualifku raximah ullah. Muxaqiqiinta qaarkood oo taxqiijiyey manduumada waxay leeyihiin yani bisinku sheekhu ma qorin, Ardayda qaarkood baa ku daray. Sheekhu wuxuu ka bilaabay abda'u bilxamdi ayuu ka bilaabay. Inay bisan ka bilaabaan culimmadu kutubtana waa caado macruuf ah, agtooda macruuf ka ah. Waxay ku dayanayaan yacni kitaabka qur'aanka ah. Waxaa laga bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kadalika waa hadyu alambiyaa calayhim asalaatu wassalaam. Ambiyadu markay wax qorayaan bisinkay ku bilaabi jireen. Nabigeennu calayhi asalaatu wassalaam markuu cid wax u dirayo bisinkuu ku bilaabi jiray bismi illaahi araxmaani araxiim min muxamadin rasuuli illaah. Qur-aanka alle wuxuu inoogu sheegay Nebi Sulaymaan calayhi asalaam wa calaa nabiyina wa cala alambiyaa'i jamiican, asagoo warqad u diraya gabadhii boqoradda ahaydoo la odhan jiray Bilqiis malikatu Saba, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxay marka bisinka ugu bilaabayaan iqtidaa'an bilkitaab alcasiiz, iqtidaa'an bialambiyaa. Kadalika barakaysi ay barakaysanayaan magaca Ilaahay ayay ugu bilaabayaan, yani magaca Ilaahay. Wuxuu ka bilaabay sheekhu hadalkiisa abda'u bilxamdi musalliyan calaa Muxammadin khayri nabiyin ursila. Waxaan bilaabayaa nadmigan, waxaan ku bilaabayaa bilxamdi, xamdi baan ku bilaabayaa. Cidda uu ammaanaya sheekhu muusan sheegin, cidda uu ku xamdinaya ma sheegin, laakiin culimmadu waxay yidhahdeen xaalkaa laga fahmayaa, lianna mu'alifku waa qof muslima weeye. Qofka muslimka xamdiga ka dhacana cidda marka uu ku xamdinayo waa alla un weeyaan. Marka xaalkaa laga fahmayaa walow uusan sheeginba. Marka wuxuu noqonayaa abda'u bilxamdi, yani bixamdi billaah, yani bilxamdi lilaahi caza wajal. Waxaan ku bilaabayaa ammaan aan ammaanaya alle ayaan ku bilaabaya. Xamdigu markay culimadu tacriifinayaan waxay yidhahdaan xamdi waxaa la yidhaahdaa wasfu almaxmuud bilkamaali maca almaxabati waltacdiim. Wasfu almaxmuudi bilkamaal maca almaxabati waltacdiim ayaa la yidhahdaa xamdi. Wasfu almaxmuudi bilkamaali maca almaxabati waltacdiim, yacni cidda la ammaanayo in lagu sifeeyo kamaal iyo dhammaystiran in lagu sifeeyo, waxaa la socda maca almaxabati waaltacdiim, jacayl iyo weynayn baa la socota. Maxaba iyo tacdiim haddii laga waayo oo uu noqdo ammaan laakiin maxaba iyo tacdiim aysan la socon, waxay culimmadu yidhahdaan waa madxi. Madxi baa la yidhaahdaa, xamdi maaha. Farqigaasaana udhexeeya xamdiga iyo madxiga. Maxaba iyo tacdiim hadday la socoto waa xamdi, haddaysan la soconna waa madxi. Waxaa kaloo jira hanaa wax la yidhaahdo athanaa. Culimadu waxay yidhahdaan xamdigu markuu soo noqnoqdo hanaa buu noqdaa. Waxayna ka qaateen xadiidkii saxiixa ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiisulqudsigii alla wuxuu yidhi: ida qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin qaala allaahu xamadanii cabdii, wa ida qaala alraxmaan alraxiim qaala allaahu ahnaa calaya cabdii. Yacni addoonku markuu akhriyo suurat alfaatixa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu akhriyo, Allah wuxuu odhanayaa addoonkaygii waa imahadiyey. Markuu akhriyo alraxmaan alraxiim, Allah wuxuu odhanayaa ahnaa calaya cabdii, wuu i ammaanay. Xamdigii markuu soo noqday hanaa buu noqday. Kaana hanaa baa la yidhahdaa, takraaru alxamd. Shukri baa jira asaguna, shukri ayaa jira. Shukriga iyo xamdigu yacni waxay culimmadu sheegaan yani midba dhan buu yani ku waasacsan yahay. Marka la eego meesha iyo maxalka uu ka dhacayo, shukrigaa caamsan bay yidhaahdaan. Shukriga ayaa caamsan. Shukrigu wuxuu ka dhacaa lisaanka iyo jawaarixda iyo qalbiga, intuba waa ka dhacaa shukrigu. Icmaluu aala Daawuuda shukraa afalaa akuunu cabdan shakuuran, nabigaa odhanay sal slam. Waa uu tukaday, waa cibaadaystay. Markaa Caaisha ku tiri radia allahu canha, rasuul Allahu, maad yani markaasi yani maad naftaada u turtid? Wuxuu nabigu ku yidhi sal alla alay slam: afalaa akuunu cabdan shakuuran. Marka shukrigu yani xaggaa marka laga eega asagaa caamsan.
Xagga marka laga eego muqaabil nicma, yacni shukrigu wuxuu noqdaa marka nicmo qofku uu helo ayuu shukrigu yimaadaa. Laakiin xamdigu ama ha noqdo muqaabil nicma oo qofka xamdinaya yacni nicmo uu helay ama la siiyey muqaabilkeeda ayuu markaasi ka xamdinaya, ama biduuni muqaabil. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arko wax ka farxiya wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Markuu arko wuxuu markaasi uusan ku farxinna wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Marka asagu sharti ooma ahan yani nicma. Dhankaa marka laga eegana markaasi xamdiga caamsan. Marka furuuqdaas ayaa udhaxaysa xamdiga iyo shukriga, hanaaga iyo madxiga. Abda'u waan bilaabayaa bilxamdi. Abda'u waan bilaabayaa nadmii haada, gabaygaygan iyo tixdayda, bilxamdi ammaan baan yani ku bilaabaya alla aan ammaanayo. Musalliyan xaalaan ahay mid ammaanaya. Calaa Muxammadin, Muxamed baan ammaanayaa. Khayri nebiyin oo laga beddelo ama lagu bayaaniyo ama laga nactiyeeyo, saddexduba ku bannaan. Khayri nebiyin, Muxamedkii khayri nebiyin, nebi kii ugu khayr badnaa ahaa, nebigaasoo ursila la soo diray. Waxaa soo aroortay bacd alaxaadiid oo sheegaysa yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laa tufadiluu bayna alambiyaa, ha kala fadilina ambiyada. Fi saxiix bay ku sugan tahay, ayuu ku sugan yahay xadiidkaas. Sheekhuna wuxuu inoo sheegayaa inuu yahay Nebi Maxamed sal lla ly slam khayru nabiyin ursila. Culimadu markay tawjiihinayaan dhowr tawjiih bay sheegaan. Tawjiihaadka waxaa ka mid ah yacni hadalkaas nebigu markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxay ahayd intaan loo sheegin inuu yahay khayru alambiyaa ayay ahayd. Yani culimada qaar baa ku tawjiihiyey. Qaar waxay yidhaahdeen yani nebigu wuxuu diidayaa tafdiilka keensanaya tacasub, in nebi gaar loo tacasubo, taasuu nebigu markaasi diidaya. Jawaabo kale culimadu markaasi waa sheegeen. Wadii min aqsaami alxadiidi ciddah wa kullu waaxidin ataa waxaddah. Wadiitani min aqsaami alxadiidi, xadiidka qaybihiisa xaalay ka mid tahay, cidatun waa tiro weeye, ay dii cida waa mid tiro u saxiib ah. Wa kullu waaxidin mid kasta oo ka mid ah tiradan ataa wuu yimid, waxaddahu ay maca xaddihi, ataa ay ya'ti wuu imaanayaa, waxaddahu ay maca xaddihi tacriifkiisa maciisa ayuu imaanayaa. Diida waxa uu ishaarayo waxay culimmadu yidhaahdeen manduumada haddii intuu sheekhu nadmiyey kadib markaasi muqadimadan uu samaynayo shay maxsuus ah ayuu tilmaamayaa, qoraal hortiisa yaallo markaasi ayuu tilmaamayaa dii tan oo markaasi manduumada markaasi uu yani ku gebiyey. Haddii laakiin ay horraysay muqadimadu oo manduumadu uu dib sheekhu ka tiriyeyna shay macnawi oo maskaxda uu ku hayo ayuu tilmaamayaa. Saasuu marka sheekhu wadii u leeyahay. Wadiitani min aqsaami alxadiidi, xadiidka qaybihiisa xaalay ka mid tahay. Min aqsaami alxadiidi waa xaal. Culimadu waxay yidhahdaan nactu nakira ida taqadama ucriba xaalan. Yacni nakirada yani nactigeeda haddii la soo hormariyo xaal buu noqdaa, oo cida ayay markaasi waxay u ahayd sifo oo dii cidatun min aqsaami alxadiidi waa laga soo hormariyey. Mar haddii la soo hormariyey xaal bay noqonaysaa. Qaacidada macruufka cinda naxwiyiin saas weeyaan. Aqsaamta sheekhu uu sheegayo, akarka culimmadu aqsaamtu waxay leeyihiin xadiidka aqsaamtiisu waa saddex, waa saxiix iyo xasan iyo daciif weeyaan aqsaamta xadiidku. Marka sheekh wuxuu u jeedaa, sheekhuna wuxuu sheegi doonaa anwaacda xadiidka noocyadiisa ilaa 32 nooc ayuu sheegi doonaa. Marka wuxuu u jeedaa aqsaamtii iyo anwaacdii buu u jeedaa, leanna kuma koobna nadmigiisu, kuma koobna aqsaamtii saddexdayd, kuma koobna, waa ka badan yahay. Marka anwaacdii, aqsaamtii maca alanwaac ayuu sheekhu u jeedaa. Marka sheekh wuxuu leeyahay tani waa qaybo Yani waa tiro ka mida aqsaamta iyo anwaacda xadiidka. Mid kastoo ka midana aqsaamtaas iyo anwaacdaasi wuu imaanaya. Wa xaddahu yani ay maca xaddihi, xadkuna waa shayga tacriifkiisa weeyaan. Xaddu shay waa tacriifkiisa weeyaan. Markay culimmadu sheegayaan xadka waxay yidhahdaan wasfu shayi wasfan musaawiyan. Xad waxaa la yidhaahdaa waa shayga in la tilmaamo tilmaan asaga markaasi la siman ayaa xad la yidhaahdaa. Wuxuu sheekhu u jeedaa tacriifkan buu hadda u jeedaa sheekhu, tacriifka ayuu u jeedaa. Waxaddahu wuxuu sheekhu ku nasbinayaa yacni kownuhaa mafcuulan macah ayuu ku nasbinayaa. Waana meelaha ay culimmadu sheegaan inay mukhtaar tahay oo la doortay in markaasi mafcuul macahu lagu nasbiyo, in la cadfo oo lagu cadfo yani damiirka yani markaasi ataa faacilkeeda ah oo waxadduhu la yidhaahdo, waxaa laga dooranayaa in mafcuul macahu lagu nasbiyo. Wain calaa damiir rafcin muttasil cadafta fafsil bidamiiri munfasil aw faasilin ma wa bilaa faslin yarid fi nadmi faashiyan wadacfa uctaqid. Ayib, wa kullu waaxidin mid kastoo ka mida aqsaamtani ataa wuu yimid, ay ya'tii buu sheekhu u jeedaa, wuu imaanayaa. Wa xaddahu ay maca xaddihi, xadkiisa iyo tacriifkiisa maciisa ayuu imaanayaa. Awaluha asaxiixu wa huwa ma اtasal isnaaduhu walam yushada aw yucal. Awaluha ay awalu hadihi alaqsaam, aqsaamtani midka ugu horreeya waxaa weeye asaxiixu, yani saxiix weeyaan, waa xadiidka saxiixa weeyaan. Wa huwa xadiidka saxiixa maa xadiidkii weeye ittasala, wa huwa xadiidka saxiixa maa xadiid weeye ittasala isnaaduhu, sanadkiisu uu muttasil yahay uu xidhiiro, walxaal buu muttasil yahay lam yushadda ay lam yuxkam bishuduud, aan lagu xukumin inuu shaad yahay, aw yucal ay walam yuxkam bilcilla, aan lagu xukumin inuu markaasi macluul yahay ama mucal u yahay. Yarwihi xaaluu warinayo mutasilkaasi cadlun, nin caadil ah, caadilkaasoo daabitun xaafid ah. Can milihi buu ka warinayaa mid caadila oo daabit ah. Daabitkaas caadilkaas daabitkaasoo muctamadun la cuskanayo fii dabdihi xifdigiisa iyo wa naqlihi soo rariddiisa. Wuxuu sheekhu bilaabay raximahullah markuu soo dhammeeyey xamdigii iyo muqadimaduu ka soo baxay, wuxuu bilaabay maqsuudkiisii iyo muraadkiisii. Wuxuuna ka bilaabay aqsaamta xadiidka, yani midka ugu horreeyo ah asaxiix ayuu ka bilaabay. Asaxiix luqada waxaa lagu yidhahdaa asaxiix waa didd lmarad, wuxuu ka soo horjeedaa xanuunka. Taasi waa xagga luqada weeyaan saxiix. Xagga istilaaxa naxwiyiinta waa sidaa sheekhu inoo sheegay weeye. Wuxuu noqonayaa alxadiid aladi itasala sanaduhu binaqli alcadli adaabiti can milihi ila muntahaah min gayri shuduudin walaa cila. Waa xadiidka sanadkiisu uu muttasil yahay, waa xidhiidha mu'alifka kitaabka ku sheegay ilaa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam waa muttasil. Muxuu ku xidhiidhaa? Binaqli alcadli adaabit. Waxaa soo raray ragga kala warinaya, raggaa soo naqliyey oo soo raray, nin kasta waa nin caadil ah, waa nin daabit ah, xaafid ah weeye. Midka uu ka soo warinayo waa mid asagoo kale ah, can milihi ilaa laga gaaro meesha ugu dambaysa xadiidkaas. Ayib, wuxuu ka maran yahay shuduud iyo cillo midna kuma sugna. Marka shuruudda uu leeyahay xadiidka saxiixa ah waxaa lagala baxayaa tacriifkaas. Tacriifka xadiidka saxiixa uu leeyahay ayaa lagala baxaya, oo waxay noqonaysaa shuruuddiisu shan bay noqonaysaa. Shuruuddaa saddex waa wujuudi, shuruud wujuudiya weeye. Labana waa shuruud cadamiya ayay u qaybsamaysaa.
Wujuudiya waa saddexda hore, waa itisaalu isnaad iyo cadaalat ruwaah iyo dabd ruwaah, weliba tamaamu dabdi. Saddexdaasi waa shuruud wujuudiya baa la yidhaahdaa. Yani waa in la helaa weeye, xadiidka waa in laga helaa saddexdaas. Labana waa cadami, oo maxay yihiin? Cillo waa in laga waayo xadiidkii, cillo waa inaysan ku sugnayn. Cillada weliba waxaa sharda inay tahay cilla qaadixa. Cillada la diidayo waa cillada loo yaqaano cilla qaadixa, waa arki doonnaa. Shayga labaad oo laga nafyinayo waxaa weeyaan shardiga yani markaasi cadamiga waa nafyu shuduud. Marka shuduudna waa inuu ka maran yahay, cila alqaadixana waa inuu ka maran yahay. Marka labadaas waxay noqonayaan shartaani cadamiyaan. Saddexda horena waxay noqonayaan yani shuruud wujuudiya. Waxaana lagala soo baxaya tacriifka sheekhu inoo tacriifiyey baa lagala soo baxaya. Shardiga koobaad yani waa in sanadku waa inuu xidhiidhaa, raawi kastana waa inuu ka qaataa, yani markaasi raawiga ka sarreeya waa inuu ka maqlay, waa inuu ka maqlay, oo arday kasta sheekhiisa waa inuu ka maqlay. Shardiga labaad waa cadaalat ruwaah. Markay tacriifinayaan cadaala, mataa yakuunu alraawi caadilan? Cadaaladda markay sheegayaan sida macruufka oo mashhuurka waxay yidhaahdaan cadliga waxaa weeye man lahu malakatun taxmiluhu cala mulaasamati altaqwa waalmuruu'a. Waxaa cadli la yidhaahdaa, caadil waxaa la yidhaahdaa man lahu malaka taxmiluhu cala mulaasamati altaqwa waalmuruu'a, saasaa mashhuur ah. Waa sida alxaafid ibn Xajar raximah ullah uu ku sheegay Nuzhatu Nadarka, kadalika Ashinqiiti kitaabkiisa Almudakira fi lusuul uu ku sheegay. Laakiin tacriifkaasi waa tacriif muntaqad ah. Imaamu Sancaani wuxuu odhanayaa isagoo ka hadlaya yani cadligaas, wuxuu odhanaya: waqad qaala ashaaficiyu fi alcadaalati qawlan istaxsanahu kaiiru min alcuqalaa. Imaamu Ashaafici raximah ullah cadaaladda markuu sheegayey wuxuu ka sheegay qowl wanaagsan oo ay wanaajisteen culimo fara badan. Kaiiru min alcuqalaa'i waman bacdah min bacdihi, yani rag fara badanoo cuqala oo asaga ka dambaysay. Qaala: low kaana alcadlu man laa yadnab lam najid cadlan. Man laa yadnabu, yacni hadduu yahay ninka caadilka qof aan dembaabaynin, oo la odhanayo caadil waxaa noqonaya qof aan dembaabin, caadilba maana heleenba, qof caadila lama heleen disaa la odhan lahaa. Ayib, wuxuu yihi: walow kaana kullu danbin laa yamnacu min alcadaala lam najid majruuxan. Haddii la odhan lahaa dembi kastoo qofku uu sameeyo waa iska caadil oo wax dembi oo cadaaladdii kaa saaraya ma uu jiro, haddii saa la odhan lahaana lam najid majruuxan buu yidhi, qof la jarxiya lama heleenba, qof kasta caadil buu iska noqon lahaa. Soo waadix maaha? Walaakin man taraka alkabaa'ira wa kaanat maxaasinuhu akthar min masaawiih fahuwa cadlun. Wuxuu ku soo khulaaseeyey sheekhu, caadil waxaa weeye man taraka alkabaa'ir, kabaa'irta qofka ka taga, dunuubta waaweyn qofka iska daaya. Ayib, wa kaanat maxaasinuhu, maxaasintiisu iyo wanaaggiisuna ay yihiin akthar min masaawihi, xumaantiisa kuwa ka badan, kaasaa caadil la yidhahdaa buu yidhi. Marka tacriifkaas ayaa tacriif wanaagsan yani markaasi uu sheegay Asancaani kitaabkiisa Thamaraat Nadarka. Marka waa inuu yahay raggan xadiidka soo warinaya rag noocaasa waa inay yihiin, rag cuduul ah waa inay yihiin. Shardiga saddexaad waa inay yihiin rag daabidiina, xaafidiin waa inay yihiin. Dabdiga culimadu labay u qaybiyaan: dabdu sadri wa dabdu kitaaba wa dabdu kitaab. Labadaasaa dabdiga loo qaybiyaa, dabdu sadrin iyo dabdu kitaab. Daabit waa inuu yahay. Dabdigaa markaa wuxuu u qaybsamaya labadaas.
Midka hore oo dabdu sadriga waxay ku tacriifiyaan culimmadu an yuhbita maa samicahu min shaykhihi. Daabit wuxuu noqonayaa qofku an yuhbita maa samicahu min shaykhih bixaysu yatamakkanu min istixdaarihi mataa shaa. Daabit waxaa la yidhaahdaa waa inuu sugo maa samicahu min shaykhihi, shaykhiisa waxa uu ka maqlay waa inuu sugaa, bixaysu yatamakkanu min istixdaarihi mataa shaa. Xifdigaas iyo dabdigaasoo yani markaas u suuragelinaya marka uu doono inuu istixdaaro. Leanna qofku wuxuu qaybsan yahay, markuu u baahdo soo qabsan karaa. Hadaad u baahato inaad istishhaaddo suurat alfaatixa, markii waad soo qabanaysa, soo ma? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, leanna waad qaybsanta. Kaasaa marka dabdi la yidhaahdaa, dabdu sadri kaasaa la yidhaahdaa, waxaad laabta ku hayso weeyaan. Ka labaad waxa weye dabdu kitaab. Muxuu yahay dabdu kitaab? Waxaa weeye siyaanatuhu ladayh, kitaabkii uu ku qortay xadiidka, siyaanatuhu ladayh mundu samica fiihi wa saxaxa ila an yu'addiyahu minhu. Kaasna waxaa loo yaqaan dabdu kitaab, siyaanatuhu ladayhi mundu samica fiihi wa saxaxah ilaa an yu'addiya minhu. Yani macnuhu wuxuu noqonayaa kitaabkuu ku qoray xadiidka waa inuu dhowraa, wuxuu ka maqlay sheekhiisa uu qortay waa inuu dhowraa oo ka dhowraa, yani markaasi cid kale inuu u dhiibo. Leanna cid kale haddii loo dhiibo waxa laga in wax ku daraan waxna ka nuqsaamiyaan baa suurtagal ah. Kaa lama rabo marka, waa inaad haysaa, ku far adaygtaa. Ayib, markuu maqlay, laga bilaabo markuu maqlay oo uu tasxiixiyey ilaa markaasi uu ka gudanayo, kaasna waxaa loo yaqaanaa yani dabdu kitaab baa la yidhahdaa. Kitaabkiisi yani waa inuu dhowraa waxay ugu qoran yihiin. Shardiga afraad waxaa weeye cadam shuduud. Shuduudku xagga luqada waa inoo imaan doona insha Allah. Waa almunfarid baa la yidhahda. Ashuduud yani ashaadu lugatan almunfarid ayaa la yidhaahdaa. Xagga istilaaxan waa arki doonaa insha Allah. Waxaa ka mida mukhaalafatu almaqbuuli liman huwa awlaa minhu sifatan aw cadadan, inuu markaasi ninka maqbuulka ah inuu khilaafo cid ka awlaysan, kaga awlaysan xagga sifada iyo xagga tirada, yani ka xifdi badan, cid ka xifdi badan qofku inuu khilaafo ama cid ka tira badan inuu khilaafo, kaasaa shuduud la yidhaahdaa. Oo xadiid yacni laba nin xadiid uu shakhsi soo wariyey hadday khilaafaan 10 kale oo si kale u soo wariyaan, waxaa la odhanayaa midka keligii uu soo wariyey waa shaad baa la odhanayaa, maxaa yeele cid ka tira badan buu khilaafay. Marka xadiidku waa inuusan ahayn xadiid shaad ah, waa inuusan ahayn. Marka sheekhu wuxuu inoo sheegay xadiidka saxiixa ah shuruuddiisa iyo tacriifkiisa. Shuruudda waxaa laga qaadanaya baa niri, tacriifka laga qaadanaya. Saxiixu marka xadiidku marka la qaybinayo ictibaaraad baa laga eegaa. Marka loo qaybinayo saxiix iyo xasan iyo daciif, waa marka laga eego yani markaasi ma la aqbali mase lama aqbalayo. Xaggaa marka laga eego ayaa intaa loo qaybinaya. Ictibaaraad kalea loo qaybin doonaa, waa arki doonaa insha allahu tacaala. Awaluhaa ay awalu hadihi alaqsaam, aqsaamtan midka oogu horreeya alsaxiixu saxiix weeye. Wa huwa saxiixu maa xadiid weeye itasala isnaaduhu sanadkiisu uu muttasil yahay, walxaal buu muttasil yahay lam yushadda ay lam yuxkam bishuduudi, aan shaad lagu xukumin oo aan la odhan waa shaado, yacnii wuxuu khilaafay xadiidka ay soo wariyeen raggii ka fara badnaa, ka tira badnaa ama ka xifdi badnaa. Aw yucal, yani markaas ay lam yuxkam bilcilla, xaala kownihi lam yuxkam yani bilcilla. Cilladu waxaan sheegnay cillada la diidayo waa cilla alqaadixa midda loo yaqaano weeye, alcilla alqaadixa. Cillada qaadixada markay culimmadu tacriifinayaan waxay yidhahdaan waa sababun ghaamidun khafiyun Taqdaxu fii sixati alxadiidi maca ana aldaahira asalaamata minha. Yacni cila alqaadixa waxaa la yidhaahdaa waa sababun ghaamidun khafiyun taqdaxu fii sixati alxadiidi maca ana daahira asalaama minha. Macnaheedu wuxuu noqonayaa waa sabab qarsoon oo xadiidka sixadiisa dhaawacaysa, ayadoo xadiidka marka daahirka laga eego yani wax dhiba uusan ka muuqanayn. Daahirka markaad eegto yani markaasi wax dhiba kama muuqdo, xadiis saxiixu kuula muuqanaya, laakiin waxaa ku sugan cillo qarsoon oo xadiidkii dhaawacaysa. Middaas weeye midda loo yaqaano yani cillada xadiidka sixadiisa dhaawacaysa, waa taas weeyaan. Laakiin hadday tahay cilladu cilla hayra qaadixa hadday tahay, yani taa marka xadiidka sixadiisu yani dhib u geysan mayso. Yarwihi xaaluu soo warinaya xadiidkaasi cadlun baa soo warinaya, nin caadil ah. Waa sheegnay yani caadilku yani cadli cidda noqonaysa, caadilkaasoo daabidun xaafid ah, can milihi asagoo kaleu ka soo warinaya, oo raggaasoo dhan waa inay yihiin rag cuduul ah, daabidiin ah. Nin kastaba ninka uu ka warinayo nin caadilo daabida waa inuu yahay. Caadilkaas daabidkaa oo muctamadun la cuskado fii dabdihi, xifdigiisa ayaa la cuskadaa, wa naqlihi iyo naqliga yani soo raridda uu soo rarayo ayaa la cuskadaa. Shuruuddaas aan sheegnay oo shanta ah mid kasta waxbaa ku baxaya. Shardiga koowaad oo ahaa waa inuu yahay muttasil, waxaa ku baxaya yani anwaac ka mida noocyada xadiidka. Waxaa ka mida kuwa ku baxaya munqatica ka mida, mucdalka ka mida, mucallaqa ka mida, mursalka ka mida, mudallaska ka mida. Kuwaasoo dhan waxay ku baxayaan yani shardiga ugu horreeya itisaalu sanad bay ku baxayaan. Shardiga labaad yani oo ah raggu inay caadilin yihiin xadiidka soo warinaya, waxaa ku baxaya kay soo wariyeen kadaabiinta, sida mawduucii oo kale ayaa ku baxaya, iyo midka uu soo wariyey majhuululxaalkii iyo majhuulcaynkii, kuwa la midkaa. Shardiga saddexaad oo ah yacni tamaamu dabdi, inuu taamu dabdi yahay, dabdigiisu waa inuu mid dhammaystiran inuu yahay, waxaa ku baxaya xasankii, xadiidkii xasanka ahaa ayaa ku baxaya. Kadalika waxaa kaloo baxaya yani nin mughafala xadiidku uu soo wariyey iyo kaiiru lkhata xadiidkuu soo wariyey baa ku baxaya. Shardiga yani markaasi saddexaad ee afraad oo inuusan noqon xadiid shaadana, kii shaadkaabaa ku baxaya. Shardiga shanaad oo ugu dambeeya, cillo waa inaysan ku sugnayna, waxaa ku baxaya xadiidkii markaasi cillo ay ku sugnayd ayaa markaa ku baxaya. Xadiidkaas saxiixa laftiisa culimmadu waxay sheegeen inuu kala sarreeyo, isku martaba maaha dhammaantiis, maraatib buu leeyahay. Maraatibtiisaas waxaa ugu horreeya xadiidka ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim ayaa ugu sarreeya. Xadiidka Bukhari Muslim ay soo saareen ayaa ugu sarreeya. Waxaa ku xiga midka Bukhaari keligii uu soo wariyey, waxaa ku xiga midka Muslim keligii uu soo wariyey, waxaa ku xiga midka shardigooda lagu soo wariyey, waxaa ku xiga midka Bukhaari shardigiisa keligii lagu soo wariyey, waxaa ku xiga midka Muslim shardigiisa lagu soo wariyey, waxaa ku xiga xadiidka khayrkood ay saxiixiyeen Bukhaari iyo Muslim, yani markaas cid aan ahayn. Waxaa ku xiga yani markaasi kaasaa ugu dambeeya. Marka waxay noqonayaan maraatibtaasay noqonayaan: Bukhaariyo Muslim midkay soo wariyeen, midka Bukhaari keligii uu soo wariyey, midka Muslim uu soo wariyey, midka calaa shardi Albukhaari lagu soo wariyey, midka calaa shardi Muslim lagu soo wariyey, yani midka lagu soo wariyey cid kale markaas ay saxiixisay oo laakiin shardigooda aan ahayn. Maraatibtaas ayuu yeelanayaa. Xadiidka shuruuddaa laga helay oo saxiixa ah, tusaale haddaan ka bixinno hal tusaale, waa xadiidka ugu horreeya fii saxiixi Albukhaari, xadiid Cumar bn Khataab, inama alacmaalu binniyaat. Waa xadiis saxiixa weeyaan oo shuruuddii shanta ahayd wada koobsaday, shantii shardiba wuu koobsaday.
Ragga xadiidka soo warinaya Imaam Albukhaari raximah allahu tacala uu ka warinayo, ninka ugu horrey uu ka warinayo waxaa la yihahdaa Xumaydi, waa imaam. Ninka uu ka sii warinayo Xumaydi oo markaasi sheekhiisa Sufyaan ibnu Cuyeyna, asaguna waa imaam. Kuu ka sii warinayo Yaxya ibnu Saciidna asna waa imaam. Ninkuu ka sii warinayo Maxamed ibn Ibraahim Ataymi asna waa imaam. Cidduu ka sii warinayo Calqama ibnu Waqaas Allaythi asaguna waa imaam. Wuxuu ka sii warinaya Cumar ibnu Khadaab, Cumarna wuxuu ka warinayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Raggaa xadiidka ku sugan dhammaantood markay culimmadu ka sheegayaan, gaar ahaan Alxaafid ibnu Xajar kitaabkiisa Taqriibu Tahdiibka markuu sheegayo, wuxuu odhanayaa awalan shardiga hore oo itisaalu sanadka ah, markay kala warinayaan dhammaantood waxay u kala warinayaan xadaanaa. Xadiidkana xadaana haddii lagu wariyo khalaas waa la hubaa weye, ninkan waa ka maqlay. Lidalika Bukhari wuxuu yidhi xadaana Alxumaydi Cabdullahi ibnu Zubayr, Xumaydina wuxuu yidhi xadaana Sufyaan, Sufyaanna wuxuu yidhi xadaanaa Yaxya ibnu Saciid Alansaari, Yaxyana wuxuu yidhi akhbaranii Muxamed ibn Ibraahim Ataymi annahu samica Calqama ibn Waqaas Allaythi yaquulu samictu Cumar bn Khadaab radia allahu canhu cala almimbari qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul inama alacmaalu binniyaat. Marka sanadku waa muttasil, xadaanaa iyo samictu iyo akhbaranii waa alfaad wax lagu kala qaato weeyaan la hubo. Marka itisaalu sanadki waa haabit oo waa sugan yahay. Shardiga labaad oo ah cadaalat ruwaa iyo tamaamu dabdina waa sugan yahay. Xaafid ibnu Xajar u wada tarjameeyey kulligood Taqriibu Tahdiibka, wuxuu odhanayaa midka ugu horreeya, sheekha ugu horreeya Cabdullahi ibnu Zubayr ah, wuxuu odhanayaa iqatun xaafidun faqiih, waa ninka ugu horreeyey, iqatun xaafidun faqiih. Ninka ku xigo Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu odhanayaa iqatun xaafidun faqiih imaamun xuja. Ninka ku sii xigo Yaxya ibnu Saciid ibnu Qays Alansaari wuxuu odhanayaa Xaafid ibnu Xajar raximah ullah iqatun habt ayuu odhanaya. Ninka ku sii xiga Maxamed Ibraahim wuxuu odhanaya Xaafid ibnu Xajar iqatun. Calqama ibnu Waqaas wuxuu odhanayaa xaafidku iqatun habtun. Cumar bn Khataab baa ugu dambeeya isagu khalaas, saxaabadu waa wada cuduul arrinkoodu, yani ayagu waa jaawazu lqantara, Ilah baa tacdiiliyey, tacdiil cidna ogama baahna. Marka halkaasna waxaa ku sugan cadaalat ruwaah wa tamaamu dabdi baa halkaa ku sugan. Waxaanan ka qaadanaynaa lafdiga lagu tacdiiliyey oo iqatun iyo habtun iyo imaamun baan ka qaadanaynaa. Waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad, shardiga afaraad, yani xadiidkani waa xadiid aan shaad ahayn weeyaan, leanna Bukhaari baaba ku sheegay kitaabkiisa. Hadduu shaad yahay Bukhaari ma soo arooriye. Shardiga ugu dambeeya wax ciloo markaas loo sheegay yani xadiidkani ma uu jiro, saa darteed waa xadiiun saxiix. Halkaa inoo jooga insha Allah. Hada wabillahi towfiiq.